Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ku xiran Lii Live Media. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabta meel walba aad joogtiin, sidaa kusoo aragteen, waxaa geeriyooday walaalkeena Abees Madaxey oo ahay nin aad iyo aad u fani ah oo kaftan badan oo aad u qosli jiray oo dadkana ka qoslisiin jiray. Wuxuu geeriyooday saaki salaadii subax sidaan maqlay. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii oo ka baxay, waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, sabar iyo ma Allah niga wada siiyo iyo dhammaanteenaba kitaabkiisa midigana Ilaahay ha ka siiyo. Abees wuxuu ahaa wallaahi horta nin run ahaantii ka jiranay dhanka caloosha, sidaa hore u arki jirtay muuqaalo badan, sidaa ku aragteen muuqaalo badan oo isaga oo waxyaalo badan oo jilaayo, haddana calooshiisa banaankay taalay. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen in Abees ma corona oo dhintay, corona maa ku dhacay, iyo dad badan ay weydiiyeen su-aalahaas. Marka waxaan dhahay horta markaan wareystay qoyska qof ka mid aan wareystay, wuxuuna ii sheegay inuu Abees u geeriyooday calooshii oo isaga oo marka hore qaliinka loogu sameeyey ay ahayd caloosha qaliin loogu sameeyey, oo haddana oo isticmaalay biyo badan oo cabi jiray. Waxay keento dhahay calooshii dhacaan badan, in caloosha ay mar walba dhacaanto oo zaa-id ay meesha u furantay. Waxaa la sameeyey isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, Kalkaal, in la geeyey, oo isbitaalkii markii la geeyey dhaheen waxba kama qaban karno, aada malaga qaban kara waxay dhaheen. Kadib meelo kale neeraadiyan kalma sheegi kar, laakiin markaas waa lasoo wada, gurigaa la keenay. Intaa muddo iska xanuunsan, anagana kama warhaynin, isagana anagana ma naga warhaynin, waa nin isagana iska xanuunsano ahaay. Marka ugu dambeyntii Ilaahay uu u fududeeyey. Qof walbaa dhimanaayo, ma dhinta Ilaahay waaye, naf walbaa dhimanaysa geeridan oo kullu nafsin daaqatil mawt oo Ilaahay, naf walbo geerida waa dhimanaya. Marka ninba maalintiisa maalin looguma daraayo. Waxaan leeyahay Abees Ilaaha u naxariisto. Waxaan u mahad celinaa intii garab soo siisa hadda ka hor oo wax ku soo tartay, wax u soo qabatay. Waxaan leeyahay koley dadkii wax ku leh iyo dadka koley cafiska xaggooda ka furmaa, waa iska bini aadan, waa laga yaaba in wax lagu yeeshto. Marka waxaan leeyahay walaalkeena waa dhintay maanta, waa naga hooseeyaa. Aan wada duceyno, aan dhehno inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo oo Ilaahay ka dhiga martida la jecel yahay, inuu Ilaahay ka dhigo. Waxa waaye naftan meel loo soo joogo horta cid ogma lahan. Abeesna wuxuu ahaa wallahi nin aada u kaftan badan. Wallahi markaan soo xasuusto kaftankiisa, maadaama ay tahay maalin murugo ah oo qiiro ay tahay oo nafta ay maanta ka baxday, laakiin wallahi wuxuu ahaay run ahaantii nin aada u fani ah, u qosol badan. Wuxuu ahay shaqsiga keliya iga qosol siin jiray markuu annagana la joogay iyo markuu muuqaalo YouTube kale soo duubo. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii walaalkiina waa baxay. Waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto. Dhammaan ogaada inta ogeen, waxaan leeyahay ha ogaadaano Abees maanta ma noola, waa dhintay, waa naga hooseeyaa. Marka waxaan leenahay keliya wuxuu maanta naga waaji oo nooga baahan inaan Ilaahay uga barino inuu Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Wallahi nin wuxuu ahay oo reerkiisa ka naxaayo, isagoo og inuu xanuunsan yahay oo wax u shaqo tegi jiray reerkiisa, isagoo og inay dhibaato haysato, calooshii meel dhibaato ka haysato, oo wallaahi mar walba walaalihiisa uu jecel inuu horumariyo oo walaalihiisa oo dhaho u shaqeeyo oo dhaho wax barta. Marka waxaan leeyahay aadaan ugu xumahay, maadaama ay tahay geerida xaq ay tahay, geerida mar walba waa xaq, sababtoo aniga nila hadlayo maalinteeda waa dhimanaa, maalin liguma daraayo. Idinkaas hadda i daawanayo sidoo kaleeto maalin liguma daraayo, maalintii waa dhimanaysiin. Waxaan leeyahay Abees hadda waa geeriyooday. Kulley ninkii wax ku leh iska cafiyaan leeyahay, annaga cafisoo naga yahay, maadaama aniga Abees hadda ka hor oo hataa xiddii si kale ii fahmeen inay aniga aan dadku diraayo oo aniga aan isaga ku danaysanayo, xataa waa ii fahmeen oo waxyaalo badan badan. Laakiin saasay tahay walaalkayga waayo, wax uma qabi, aniga waa iska cafiyey, isagana hadda ka hor waa iska kii cafiyey. Abees waxaan isu keen dambeysay muddo adiga dhowr bilood inaan is arkin, laakiin mar ugu dambeysa is arkaynay, marka ugu dambeysa is arkaynay Suuq Bocolaha isku aragnay, isagoo Suuq Bocolo fadhiya, waana sheekaysanay. Marka waxaan leeyahay walaalkeena waa geeriyooday.
Idinkana waxaan nii leeyahay koley xaggiina waaye, koley usoo tacsiiyey inta u tacsiyin karto. Wuxuuna u dhintay xanuunkaas, uma dhimanin corona, maadaama hadda uu corona jiro oo wadanka laga sheegaya in corona iyo waxaas oo jiro, oo la dhahayo hebel hebel corona u dhintay, kiiba dhintay la dhow caa'iskii dhintay waxaa la corona u dhintay. Marka walaalkayga corona uma dhimanin, umana xanuunsanin, calooshii aa ogeedeen. Wallahi waxaa aadaa nin lugaha ka barirsan, socodka hadaa dhib uu ku ahaay. Wallaahi waxa waaye dantii dadkii iska danyar maayne, maa nin jecla malaa ninkiisana wax u qabto, laakiin wax walba waxa waaye dantii iska yar. Marka waxaan leeyahay koley aniga walaalkayga iyo waxaan leeyahay familkiisa iyo qaraabada dhan iyo asxaabtii, wuxuu ahay nin aad caan uga ah Madiino. Madiino waa ninka ciyaal Madiina asal waa nin Madiina dhan laga yaqaanay oo aad loo garanayo, oo ahay nin caan eh. Qofkii Aweys Madaxii maanta ka saayo xumaanka ma sheegayo, wuxuu leeyahay nin fiican waayo. Sababto Aweys wuxuu ahay dadka aan afkiisa bes oo adankiisa iyo afkiisa laga ammaangalo ahay. Sababto ah qofka haddii mar oo afkaaga laga ammaan galo, waxaa tahay qof oo iska fiican. Marka walaalkii wuxuu ahaay qof iska afgaaban, iska kaftan badan, dagaal dagaal ma ahayn, reero dagaal ma ahayn, dagaalna ma jecleen. Inta aan aqoonta u lahaa isnaqaanin, dagaalna ma jecleen. Nin wuxuu iska ahaay iska caadi ah, iska baashaa leh, kan wax la cunaayo, kan wax la qaadanayo, kan wax la yeelayo, intaasuu ahaay. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii, war badan ma sii rabo, waxaan leeyahay familkii iyo qaraabadii dhammaan oo ka baxay, Ilaaha u naxariisto, sabar ima Allah naga wada siiyo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay sabar kale hala badiyo, naf walba waa la baxa, sababtoo ah sanadkan 2021 iyo 2020 waxaa dhinteen dadka ugu caansan baraha bulshada, dadkii ugu caansanay iyo siyaasadda dadkii kale ugu caansanay, culummada sidoo kale dadkii kale ugu caansanay, dhammaantooda waa dhinteen. Marka waxaa lagu sheegayaa inba ninba maalintiis lagu soo socdo, ay maalinteena waxyar ka harsan tahay. Marka waxaan leeyahay waqtiyadeena waxyar ka harsan, laakiin meesha nala soo joogo annaga ma sheegi karni, Ilaahay subxaana watacaala og. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, ugu dambeyntii saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkan sii share garee, hala sii gaarsiiyo dadkii Abees Madaxay yaqaaneen oo aadka u jeclaayeen, hala gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaysan dad qaarkood weli maqlin, aysan weli soo gaarin. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, Abees Madaxay waa geeriyooday, inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaan leeyahay sabar iyo maal dhamaanta Ilaah naga wada siiyo, sidaas iyo nabadgelyo. Waxyaalo badan, laakiin saasay tahay walaalkayga waayo, wax uma qabi anigu, waa iska cafiyey, isagana hadda ka horba waa iska kii cafiyey. Abees waxaan isu keen dambeysay muddo adiga dhowr bilood inaan is arkin, laakiin mar ugu dambeysa is arkaynay, marka ugu dambeysa is arkaynay Suuq Bocolaha isku aragnay, isagoo Suuq Bocolo fadhiyo, waana sheekaysanay. Marka waxaan leeyahay walaalkeena waa geeriyooday, idinkana waxaan nii leeyahay koley xaggiina waaye, koley usoo tacsiiyey inta u tacsiyin karto.